Guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan ay labadu u xidhnaayeen waxay la qaateen mas-uuliyiinta guddida tacliinta sare ee Somaliland. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay islamarkaana ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada golaha wakiilada, wuxuuna ka waramay ujeeddada ay ugu yeedheen mas-uuliyiintan.
Maanta oo bishii 13-ta bishii 11aad waxaan la kulannay amba hawl aan wadaagnay shaqadii qaranka aan u haynay annaga iyo guddida tacliinta sare yaan kulannay, waan iswaraysannay wixii tacliinta sare ku saabsan iyo waxbarashada sideeda guud ahaanba intaba waan iska waraysannay. Waan wakti xogaaya ayaan ku qaadanay, waanan wax badanna waan isla fahanay oo dee sidii kor dalka waxbarashadeeda loogu soo qaadi lahaa ay ka mid tahay oo muhiimadduna intaa ay tahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Somaliland, Saleebaan Dirir Cabdi. Isaguna waxa uu dhankiisa faahfaahin ka bixiyey waxyaaba ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta guddida joogtada golaha wakiilada.
Wakiilada xaruntooda, guddida arrimaha bulshada, guddida joogtada ah iyo anshaxmarinta. Runtii si aad u wanaagsan oo heer sara ah ayay noo waraysteen, aanuna isu weydaaranay oo xog waraysi ah. Waxay naga waraysteen oo aanu uga warnay maraaxilkii tacliinta sare soo martay, wixii la soo qabtay ilaa iyo hadda, waxa aanu gacanta ku hayno ee aanu doonayno iyo waxa noo qorshaysan. Waxaa xoogga la saaray tiro iyo tayaba horumarka jaamacadaha, horumarka macallimiinta wax ka dhiga, horumarka iyo tayada ardayda la qaadanayo. Markaa guud ahaan arrinkaasaanu meel wanaagsanna waanu isla dhignay, hadday baahi tahay, hadday tayantii waxbarashada tahay, haddii ay tahay sidii aanu u wada shaqayn lahayn, dhinac walba waanu taaban. Marka aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa runtii, waanuna la kaftanno. Waxaanu nidhi dee shalay waxaad noo ahaydeen qoladii aanu imtixaamaynay markii la kala saarayey xildhibaanada maantana waa idinkaasoo idinkii baana imtixaamaye. Aad iyo aad baad yani maaragtay aanu isu wadeersanin. Intaasaanu maaragtay aan ka odhanayaa, laakiin wuxuu ahaa kulan runtii waxtar ah ayuu ahaa, aanu aad u kala faa'iidaysanay. Arrimaha baahiyaha tacliintana waa la yaro taataabtay, iyo si dalku horumar degdega u gaadho inaanay jaamacaduhu noqon uun waddadii la raacay berigii la aasaasay, dalka baahidiisa in laga jawaabo, khaasatan xagga injineerinka, xagga caafimaadka, xagga yani badaha, xagga degaamada. Yani waxaasoo dhan si qoto dheer baa loo taabtay, oo subjectskii iska routiinka ahaa ee jaamacadu dhigi jireen na in aad looga guuro, waxa dalka horumarinayana aad loogu dhiirado. Marka aad bay u mahadsan yihiin guddoomiye Nuur iyo
Cabdiweli Yusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.